Weysada marka la weysaysanaya waxaynu ogsoonnahay rasuulka saddex qaab baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Saddexda qaabba waa saxiix oo rasuulkaa laga wariyey. Xubin kasta inuu marmar maydhay rasuulka waa laga wariyey. Xubin kasta inuu laba laba goor maydhayna waa laga wariyey. Xubin kasta inuu saddex saddex goor maydhayna waa laga wariyey. Waa xubnaha tiro la maydho: wejiga, gacmaha iyo lugaha. Gacantuu rasuulku maydhay calayhi salaatu wasalaam waa sida aayadda ku soo aroortay in la maydho gacanta oo dhan. Halkaa khalad baa dhaco, waxay tahay dadka qaarkood way farxashaan. Markay farxashaan kadib gacanta maydhiddeeda halkaasay ka bilaabaan, halkaana way ku joojiyaan, faraha ma maydhaan. Haddii gacanta suxulka aad ka bilowdo, curcurkaana aad ku joojiso, gacantii aanad ilaa faraha maydhin, ma weyse qabtid, maad weysaysanba. Gacantaada markaad maydhayso waa inaad biyaha suxulkaaga ilaa ciddidaada aad maydho, waa ciddidaada ilaa suxulkaaga. Welibana laablaab buu leeyahy, markaad maydhayso suxulkaaga waa inaad sidaa u laabto. Sidoo kale masaxa la masaxayo madaxa, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Waxaad leedahay inaad biyo mar wada qaaddood ku wada masaxdo iyo inaad laba goor u kala qaaddo, laakiin madaxa la masaxayaa, wamsaxuu biru'uusikum buu Ilaahay ku yidhi suuratulmaa'ida aayadda 6aad. Madaxoo dhan baa la masaxayaa, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa. Maydhidda wejiga la maydhayana khalad baa ka dhaco, dadku waxay maydhaan gadhkaa ilaa gadhkaa. Sida saxdii waxay tahay dheg ilaa dheg weeyaan wejigu. Dheg ilaa dheg haddii aanad maydhin, dhegtu halkaad ka gaadhayso ilaa aad ka gaadhayso dhegta kale maad weysaysan. Haddaad intaasoo qura maydho ma weyse qabtid. In badanna dadku way sameeyaan, gadhkooda inta ka sokaysay maydhaan, waa ciddii gadh leh. Masaxidda la masaxayo lugaha ama la maydhayo ilaa qonofyada halkaa la yidhaahdaa waajiba. Wixii aad ku siyaadiso oo aanad soo gaadhin jilibka, wixii ka hooseeya oo kubka bartankiisa ah waa sunne. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Abu Hureyre Bukhaariyo Muslimba warinaya wuxuu ku sheegay calaamadaha weysada naartu aanay cunayn uu ka mid yihi. Intaa weysayaynu kaga gudbaynaa.